Guddoomiyihii lagu qasbay inuu shaqada iskaga tago ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta khudbad sagootina oo aada u dheer u jeediyey golaha baarlamaanka. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay inay jirtay awood sheegasho loo awood sheegtay, hase yeeshee isagoo uu ka gaabsaday buu yidhi, oo aan ka gaabsaday kana sariigtay buu yidhi, in aniga daraadday uu dhiigu daato ama aan difaaco kursiga aan anigu ku fadhiyey. Waxaana la sheegayaa guddoomiyuhu inuu hadalkaa u duur xulayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii ay guddoomiyaha meesha uga saari lahaayeen, markii dambena ku guulaystay. Waxaase uu meesha ka saaray iskana fogeeyey inuu qaatay wax lacaga lagana siistay waraaqda istiqaaladda ama iscasilaadda. Waxaana uu sheegay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu baarlamaanka kalgacayl iyo jacayl uu qabo aawadii iyo qaranka Soomaaliya si uu usoo kaco buu yidhi aan u baneeyey kursiga, una diiday inaan dhiig u daadiyo gefka iyo xaqdarrada la ii geystay buu yidhi. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa la xasuustaa inay dowladda Soomaaliya si baan ugula dagaalantay sidii ay kursiga uga saari lahayd. Waxaana markii hore la go-aamiyey inuu khudbadda jeediyo sagootinta maalintii Arbacada ahayd ee 11-kii bisha, hase yeeshee shaki weyn oo dowladdu ka qabtay inuu xagga kale ugu rogo ayaa dib loo dhigay mar kale oo la aamini waayey baa la yidhi, isagoo horena shir jaraa'id uga sheegay. Guddoomiyahan oo ah nin weyn oo aada u da-a oo aan iminka awoodi karin inuu gorgortamo ayaa waxa uu sheegay inay aada iyo aada uu uga xun yahay tacadiga iyo awood sheegashada loo geystay ee lagula kacay. Hadalladii dheeraaye guddoomiyuhu meeshaa ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Wada shaqeyno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono, igana tixgelin doono arrimaha masiiriga u ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Ma jiro wax kale oo maadi ah. Wixii intaa ka duwan oo aad baraha bulshada aad ka aragtaan waa haraagii dhaqan xumadii hore oo lagu baabi'iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda mas-uuliyiinta qaranka iyo culamaa udiinka. Waxaan soo jeedinayaa in arrinkaasi fiiro aan u yeelano marxaladda dib u eegista heerka saxaafadda. Aniguna kuma fiicni adeegsiga barahaas bulshada ee usgaga ay soo tirin doonaan. Fadlan walaalayaal, waxa igu tirina ee iiga tura. Kuwa iyaga ah waxaan xusuusinayaa orahda Rabbigeena oo yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Maalin baa jiri doonta oo afka la niibayo, gacmahooda ay hadlayaan, lugahoodana ay markhaati kacayaan waxyaabaha ay ku kacayaan. Maalintaasaa loo ballananiyaya. Mudanayaal, guddoomiyenimada ka horow.